Waa nin wanaagsan weeye.
No say more ugu qoran. Waxaa kaloo magaranaysaa Cabditaajirna soo qabo. Waayahay, Naar Naar walaalkii, horta aad baad umahadsan tahay. Muddo badan baan aamusnaa. Sababtaan u aamusnaayna ma ahayn guuldarre ii imaaday ma ahayn. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, haddayna waa idin sheegay, maalinka dhaweete ee la isoo maxkamadeynayey, igama muuqato haybadda maanta, iga muuqato maanta igama muuqan xilligaasi. Waxaan ahaa nin xataa muuqaal ahaantiisa ay dadku shaki gelinayo: war niyow, ninkan waxaa amuu sameeyey, bal siduu samaynaya fiiri, wuu biyo cabay, biyuu cabay. Yacni qof walba garaadkiisii iyo aqligiisii intuu la ekaa ayuu maalintaasi meegeeda qaatay. Marka ma aragtay suu samaynayo, ma aragtay iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxaan maanta haybadda iga muuqatana adigu wareereysaan, anaa runta idiin sheegay.
Yusuf oo naar naar c, naar naar c, rag kalena waa soo qabanaynaa, naar naar c.
Wax yar, wax yar.
Say no more, dadkaas ma arka aad sheegaysaan, requestigaa soo galaan.
Waayahay.
Naar naar c hadalkiisa.
Waayahay, Naar Naar waan siinayaa. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsanahay go'aan.
Iyo Yuusuf oo amana kaa dhex galo, amana kaa dhex Niyohow, horta waxaani waa aalad, mar walbana waa kugu soo celceliyaa.
Waayahay, ku soco.
Alcadaala mudgal adeer, dhegeyso, Alcadaala mudgal ha inaad horta waxaan waa aalad, ma ahan maxkamad. Niyo waddanka aad joogto waxaa la yidhahdaa, horena waa kaagala hadlay taa. Niyo waddanka aad joogto Nairobi baa la yidhahdaa, xaafadda degantaa waa Islii. Isleyna waxay ka mid tahay Kamukunji. Maxkamadeenu waxay hoos tagtaa Kasarani meel la dhaho. Anigu reer Kenya anaa, dhegeyso. Maxkamad TikTok la dhaho walaal lama jirto. Halkan 2200 oo qofood baa ku daawanaysa.
Deeqa Xasan, soo dhowo. Anaa soo qabtay gabadhaasi, waa gabar reesadaa daayey, hala daayey.
Waa dhawaa, waa dhawaa walaal. Mali maqlaa horta?
Dhegeyso.
Waa hargabsana, mali maqlaa?
Hana sug, dhamaysanna maa wareegaya.
Aa algu maqlaa.
Hayo walaal, ma maqlaa.
Dhegeyso marka adeer.
Deeqa Xasan ma tahay horta duwaashiday oo England deganeed mata?
Haa, waa anigii sida.
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa dhawaa inaade.
Waaya, inaad dhegeyso marka. Niyo horta olagu maqluumid baa ku jirtaa yaa la socda Yusufow. In adeero horta waxa ku daawanaya waa 2200 oo qofood. 2200 oo qofood inaad qanciso uma baahna, cause meeshaan in qof la qanciyo walaal no need, macna ma samaynayso. Dadka meeshan jooga inaad qanciso macna ma samaynayso, cause maba taqaanid ba, aqoon uma liid. Waxaan waa telefoonno, inay kombiyuutarro yihiin, inay dhagaxyo yihiin, inay qarax ay yihiinba ma naqaanaba. Dad teleefonkan ku jira halkaa wada saaran qoraalkaa soo qoraya, dad caadi umaba naqaanaba annaga in adeer. Marka macno ma samaynayso inaad qanciso middaa faan in adeer. Marka waxba ha qancinin, waa sameeyey iyo ma sameynin iyo waa yeelay iyo ma yeelanayn, no need in adeer. Qofkii ku haystaa dacwo ha baxo, ha aada booliska, maxkamadda iskugu imaada, ha xagga iskugu imaada walaalle. Laakiin TikTok ina aad ka hadasho walaalle no macano mana qabo. Aniga nin landheeraa tahay, gangistara halkaa fadhiya, ninkii ku raba maxkamad ka ha aad walaal, Kasarani court ha aadin adeer. Laakiin in anagoo qof qancinno, annagoo victim manin, annagoo dad wax tabanaya manin, dad wax laga tabanayaan nahay. Horta midaa barta, Mareexaanka waa dad wax laga tabto, taa fahma. Qof walbo aaladda Mareexaana la keenayo waxbaa laga asaga laga cabtaa, godob baan laga tirsanaya walaale. Godobtana hadda ma ahana, 30 sano lasoo dhaafay baan laga tirsanayay. Mareexaan baa saa nagu yeelay, Mareexaan baa na qaxiyey, Mareexaan baa na gubay, Mareexaan baa la dad naga laayay, Mareexaan baa saana, Mareexaan baa noocaana. 21 sana Mareexaan weligeed baa la dhihi jiray. Wax cusub hadda bilaabmay ma aha. Midda hala barto, dadkan waa dad u dhashay in laga cabaado, waa dad u dhashay in laga banaan baxo, waa dad u dhashay in laga qayliyo, waa dad u dhashay, waaba noocaasa u samaysanahayba. That's how we are. Yeah, anaa dad idiin sheegaya, mana idin baryeenno. Qofkii cabasho raba xagga ha aado. Yuusuf weynaad waxaan kaaga baxayaa oo salaam kugu saaraya, Allah dheer sharaf iyo karaamo. Cid bini aadan aad qancin karto iyo san jirin. Salute my brother, waa ku salaamaya, waan sii baxay.
Bismillahi
Labadiina
Wallahi aad baad wax iga maqnaa baad igu soo riday caawa.
Alcadaala waxay Alcadaala waxay dhisi.
Ayaa saas oo ah.
Wallaahi waan kaaga mahadcelinayaa ninkii la yidhahda Naar Naar. Waa sax waaye, dadkan 21 sano, 35 sano ku qiyaasaya ayaa lagu soo daba dheganaa ilaa ay abtinowdana baasha way is haysataa. Marka insha Allah.
Iyo Sheekh Aadan, in adeero Sheekh Aadan alcadaalo walaal, Sheekh Aadan igu soo bedel walaalo adigii Sheekh Aadan.
RK baan siinayaa Mukhtaar oo ii kaadi, RK baan siinayaa dadkii hadlaan.
Maya, Waxaan soo dhaweynayaa, idin barayaa horta ikaaja gabadhan Deeqa, waa gabar reesadaa, dhinacna reer Warsame ka tahay oo caruurteedu waa reer Warsame, ayaduna waa gabar reesadaa. Isbarta oo soo horta soo dhaweeya gabadha, Ingiriiskana waa deganta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, Deeqo soo dhaweyn.
Waa soo dhawo, Deeq.
Haa, waa dhawaa, ma hadli karaa sooli?
Deeqo, in adeer macaan, soo dhawow, soo dhawow.
Niyo Yusuf, horta waan salaamayaa.
Adeeraday, aniga waxaa la dhahaa Deeqa Xasan Xanle, kulligin waan isoo
Koolaa soo galay. Ku soco.
Barashadaas inaad soo dhawow.
RK ku soco, RK.
Hore Yusuf, horta inaad waa ku salaamayaa si toos ah. Salaan kadib, inaad adeero, horta adduunka waxaa lahay nin raga wax kasta uu la kulmaa waxaan ka ahayn kasoo jiida, ma fahantay? Wixii kugu dhacay waxa iska easy ay ahaayeen, waxaa waaye u dhutinaysa malaha. Nin Warsama gaanaa tahay, Maraxaana Ilaahay ka taxadiray saaxiib. Maxkamaddii aad sheeganaysid, maxkamadda hadda adaa fadhiyo, maxkamadda la sheegay baa adaa ku furanta caawa. Maxkamadda adaa iska le. Maxkamaddu waa tan oo kale, waa intaan oo kale adigu xukuntay, intaan ku daawanayso. Marka maxkamad baan tegey iyo inkastoo ay ficneed meeshii shalay, waxaa waaye arrinta publica ah inaad maanta tagteen ay ahayd raganimo kale wuu kugu boorinayaa, ceeb ma lihid saaxiib. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Soomaali waxay u maamaada horey shanaa falin khayr kuma imaatee, khayr baad falaysay, waxa kaa saraac baad u jeedaa. Marka waxyaalaha dambe aad falaysid waa iska fiirso. Waxaa waaye niyahow, hore u socon baan ku dhihi lahaa, wax kale aniga haddaan ku dhahay ma lahan, ceebna ma lihid laan dheere.
Okay, Deeqa ku soco marka, Deeqa ku soco.
Haye Wiilka walaalkay ma hadli karaa marka? Walaalayaal, waan
Waa Deeqa ku soco, Deeqa ku soco. Waa mahadsan tahay, RK.
Deeqaa li dhahaa. Wiilkan walaalkeena waa salaamaya Yuusuf, barasho wanaagsan abo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sida Ilaahay xaqaaga usoo dilaaciyey oo ummadan sharta la ordaysa Ilaahay kaaga leexiyey, Allah kaaga ekeeyo. Marka waa kugu faraxsaneen kolley ani ahaan intii dacwada ay socoto social media waan la socday, meelbana waa ku jira, saan aan ku fiirsanaya arrinta aan ula socday meelba, waana filaya in arrintan ay kusoo cadaan doonto in aada dembi wax dembiya aada ku lahayn. Maasha Allah, waa kugu faraxsannahay abo, maadaama tolkaaga aan nahay.
Waa mahadsan tahay abaayo, aad baad u mahadsan tahay. Intii i garab taagneyd ma dhihi karo waa fans, laakiin waxaan leeyahay waa ehelkaygii. Waxaad ka mid tahay familigayga.
Maasha Allah, anigana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Yuusuf. Waxaan
Marka soo dhawo, say no more, kuma arko, requestiga soo dirso.
Fiyoor soo tuuray.
I don't see. Ma arkay aaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ii fiican tahay.
Sida waa ku salaam walaal.
Ya Mukhtaar oo ku maqlaaya.
Warniyo Waxaan rabaa hal daqiiqa, hal daqiiqa, muud gala, muud gala.
Ayaa aada ku soco, ku soco aada.
Laba shay oo cajiiba meeshaan ka dhacay. Horta diiniyan haddaa u fiiriyo nebiyada nebiga ugu quruxda badnaa Nebi Yuusuf ayuu ahaa.
Say no more soo dirso ama request soo dirso ama wax soo dirso.
Ninkan laba wax waa ku dhaceen oo tilmaam cajiib ah. Wuxuu Ilaahay magacuu siiyey oo Yuusuf ah iyo Nebi Yuusuf oo ahaa nebiyada ambiyada Ilaahay ninkii ugu quruxda badnaa. Asagana ninkaas heybadaas iyo quruxdaas iyo sharaftaas iyo cisadaas iyo karaamadaas ka muuqata wey.
Wuuna qurux badan Haye, Quruxda reer Warsame wuu wataa ku
Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf quruxdiina waa ka siman yihiin. In lagu la yidhi qof munaafaqad ah ayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay tiri wuu i kubsaday. Asagana sidaasoo kale islaan munaafaqad ah ayaa waxay tiri ninkan waa ifara xumeeyey. Marka laba tilmaam oo cajiib ah way xagga diiniya markii loo fiiriyo, subxaan Allah, labadoodaba beri bay ka ahaayeen, maasha Allah. Marka Nebi Yuusuf tilmaamihiisu ninkan iyo wixii ku dhacay imtixaamkii la mariyey, labadiiba waa la mariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nin cajiib ah. Midda kale waxaa cajiib ah kalsoonida 30,000 oo qof isagoo daawanayso oo Soomaaliya oo dhan, dunida o dhan laga daawanayo, kalsoonida iyo dhoolla cadaynta iyo sharafta iyo kartida uu u imaaday maxkamadaas, uu wax walba u dhageystay oo muudkiisa isbedelin hal mar, wax aflagaadaa ma samayn, wax deelqaafa ma samayn, wax si walba wax looga sheegay xumaan iyo tuubaraac, nin dabeecadiisa wax iska bedeshay maaha. Marka deganaanshahaas isagoo nin dhalinyaro ah oo saas ah, taasna waa arrin kaloo cajiiba oon la yaabay. Midda saddexaad waxaa weeyaan meeshii Sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu jaafay, Ilaahay inuu inta soo fadhiiso mar labaad uu Ilaahay ku karaameeyey. Subxaan Allah, waa qisadii Nebi Yuusuf oo kale. Bartii boqorkii awal dulmiga ku sameeyey, markii dambena Ilaahay waa kasoo bixiyo, karaamadiisa waa usoo laabatay. Ninkan karaamadiisiina saas ugu soo laabatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Awalba iyadoo aan ka maqnayn oo annaka aan aaminsanayn oo aniga 100% aan aaminsanaa inay been abuur ahayd, laakiinse dadka kale oo maangaabka ama dad inay wax kale u fahmaan baa dhici lahayd, laakiin in meeshii Ilaahay ku bariyeelayna taasna waa kaasa. Marka aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wacasaa an takiruu shay-an fa huwa khayru lakum." Waxaa karaahsanaysid oo khayr kugu jiraa jira. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa arrintan inuu ninkan khayr ugu jiray, oo ah in maanta malaayiin ay barteen nin ehlu khayr ah oo masaakiinta caawiya, oo danyarta caawiya, oo dumarka caawiya, oo wanaaggaas iyo sharaftaas iyo quruxdaas iyo heybadaas nasabkaasna ka dhashay inuu yahay. Malaayiin inay baratay oo mansabkiisii mansab kasii fiican uu sii heli doono insha Allah. Anigana xaramkaa joogaan ugu soo duceyn doonaa, anoo ku hadlaya magaca culummada Soomaaliyeed, ka sokow magaca beesha Daarood, ka sokow magaca beesha Sade, ka sokow magaca beesha Mareexaan, ka sokow magaca beesha Reediin, anoo ku hadlaya ninkan waxaan u samaynaynaa, hadduu Alla idmo, cimaamad saar lagu sharfi doono, loogu duceyn doono xaramkana annakoo ku dawaafayna. Waa bil Rabadaan oo u duceynaynaan video usoo duubayna culamada Soomaaliyeed, maadaama berri ay maalin jimcad tahay, maalinka jimcadana ay ku jirto saacatul istijaaba, saacad ka mid ah maalinka jimcada. Waa xadiis saxiixeyn ku qoran, Bukhaari iyo Muslim. Maalinka jimcada saacad ka mid ah waxaa la yidhahdaa saacatul istijaaba. Ilaahay ha nagu aadiyo. Berri waxaan soo duubaynaa culammadii reer Mako ninkan u ducaynayso, si jamiica ugu ducaynayso Kacbadii horteed iyo maqaam Ibraahim annagu fadhina. Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa, xasidka iyo dulmiga kuwa ka wada Allah ka xijaabo.
Insha Allahu tacaala waxaadna ka daawan doontaan bartan page-kaygaad ka daawan doontaan biidn Illaahi alkariim.
Fiidiyogaasna page-kiisaan ka daawan doonta hadduu Alla idmo.
Sheekh Aadan, intaadan ka bixin, Sheekh Aadan, waxaan rabaa sidii hadda ka hor aabbahay iyo hooyaday, Allah u naxariistee, cimrada loogu soo marayey, Ramadaankan dhexdiisa intuusan dhammaan 10-ka dambe in loo cimreeyaan rabaa labada waalid, Allah u naxariistee.
Waa maasha Allah, waa arrin aan rabay ayada inaan sheego. Qofkii raba sidaasoo kale aan Mukhtaar ugu soo samaynay.
Waxaan Say no more siinaynaa.
Say no more way igu xigi doonaa shiikha.
Oo ku xigi doonaa. Horta arrinteeda ha dhamaatay, okaadi.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa qofkii raba waalidiintiis oo dhintay inay u hadiyeeyaan cimro, weliba bisha Rabadaan cimradeedu waa xaj qof rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la xajiya ajarkeedu helaya. Qofkii raba arrintaas oo weliba muuqaal loo soo duubaayo, culammadii Soomaaliyeed oo reer Maka ahayd, iyagoon wax xoolaa iyo lacag soo dir aan ku dhahayn, waxba aan kaa rabin, ayay cimradii soo marayaan, muuqaaladii idiin soo duubayaan. Waa arday jaamacadda Umulqura iyo Jaamaca Islaamiya Madiine dhigta. Markay cimrada soo maraan oy soo duubaan dawaafkii Kacbada 7 jeer iyo sacyigii 7 jeer Safe iyo Marwa iyo ducadii waaridka iyo magaciisa loogu duceynayo, markii kilibyadii ay soo gaadhaan ardaydaas Soomaaliyeed oo daalibul cilmiga, adigana wixii aad duco usoo diri karto markaasaad usoo diraysaa. Fursadaas ciddii rabta page-kayga soo booqda, fiidiyoga ugu horeeya nambarka arkaysin, fiidiyoga ugu horeeya page-kayga oo pinka.
Sheekh Aadan, salaamu calaykum, waa Shukriye.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri, soo dhow walaashay.
Walaalkay, waa ku salaamay shiiq annagii, aad baan kuu salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Horta aad iyo aadaad u mahadsanta.
Adaa mudan walaal, soo dhow.
Waxaan rabaa hooyaa iga xanuunsan, maalin dhaweyd kooma iga gashay, haddana stroke ku dhuftay, inaad si qaasa iigu soo duceyso. Lambarkaagana Yuusuf Luuqa ugu soo dirtid, ku soo waco.
Anaa idin siinaya lambarkiisa, anaa haya.
Ha, nambarkay sidaa hayo nabadoonka haye.
Hooyo inaa iigu soo duceysaan rabaa.
Hooyo waa usoo duceyna. Weliba qofka saasoo kale oo xanuunsan oo stroke ku dhacay, asagoo nool ayaa loo cimrayn karaa. Wakaalad baa noo soo siinaysaa, waa usoo cimraynaynaa. Kacbada hooyo magaceedoo saddexan ayagoo loogu duceynayo, loo dawaafayo, loo cimraynayaan kusoo diraynaa insha Allah walaal.
Waa ku soo wacayaa.
Haddii Alla idmo. Nambarka waa haddaa page-kayga tagtiin TikToka, videoga ugu horeeya ayaan soo saaray nambarka WhatsAppka. Muuqaalka ugu horeeya page-kayga TikTok.
Say no more siinaynaa. Dadkana waa badan yihiin.
Say no more, soo dhow.
Say no more, kusoo dhawow.
Wax yar No say more intaan la siinin, waxaan rabaa inaan ninkan horta aan idin baro, anaa idin baraya, mataqaanaa. No say more waxa waaye waa nin walaalkay, waa nin ka soo jeeda beesha Ajuuraan. Waxa waaye Waa nin aniga adeerkay dhalay, aniga adeerkay baa dhalay. No say more. Dadkan kuma yaqaanaan, laakiin anaa ku garanaya. Sidii quruxda badneed aad ii garab istaagtay, sidii quruxda badneed ee kartida iyo raganimada leh ee libaxnimada leh, waan kaaga mahad celinaya walaalkii. Soo dhawow hore.
Adeer, waa mahadsantahay. Intaa in ka badan waa isku leenahay. Ee dhammaan madasha inta joogta Soomaaliyeed waa salaamaya, khaasatan beesha Sade Mareexaan, nimanka reer Deni. Adiga waa salaamaya dhammaantiin. Intaas markii laga tago, niman waxaa idin sheegay, anuu ninkan waalaan nahay. Intaa waalkan la isaga idin sheegay, gabdhaha isaga la dhashay iyo wiilasha isku hooyan yihiin baa aniguna ilo adeerkii dhalay. Xuseen Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen Alfas, ugaaska guud oo beesha ay juuraan oo ninkan soo korsaday baa anigu adeerkii aabahii la dhashay ah. Arrinta aniga ma ogeyn, gabadha walaashii asana walaashii Yurubka iga soo wacday, iga soo sheegtay, saasaan kusoo galay. Waxaa kale aad ugu mahad celinayaa raggii Mareexaan iyo raggii Xawaadle iyo raggii Ajuuraan iyo gabdhahoodii luuqa iskula jirnay oo arrimaha markay socdeen, dadkuna dadna banaanka ay joogeen oo meelaha ka hadleen, dadna arrimaha hoos ka wadeen, sida Cabditaajir iyo Naarnaar iyo Caraali iyo gabadha walaashii Sawdi iyo adiga ninka walaashii, kulli intaan iskula soconay oo iska warqabnay, ayagana mataqaanaa aadaan ugu mahad celinayaa in la xuso. Intaa markii laga soo tago, aniga waxaan ku leeyahay, waxaan kale aad ugu mahad celinayaa beesha Dagoodiya ismaqalnay oo weerar kugu soo qaaday oo maalintii oo Surinsuur oo is sheekaysanay, aan irnimay wada ninka hadda Mareexaan moodeyseen, Mareexaan uu yahay, Ajuuraan uu yahay. Ayagana ismaqalna, waxay dhaheen anagu cadaaladaan doonayna, wax kale ma jiraan. Ayagana mataqaanaa aad baan ugu mahad celinayaa. Marka hore u socda niyo muhiimadda meesha
Hadalkaagii aad la hadashay waxaa kaaga dambeeyey inay isoo waceen, inay raaligeliyeen, in ma garanaysaa xaajigoodii ou isoo wacay, ugaaskoodii ou isoo wacay. Niyow aniga
Maasha Allah, maasha Allah, waa rag wanaagsan. Anigu waa la hadlay. Weliba waxaan u sheegay ninka ninkoo adeerku ah Xuseen Albas de nin ugaas beesha Ajuuraan, nin la yaqaano.
See dumaashiyaalkay khatar waayo, markaad waa ku xisaabtami karaay.
Maya.
Gabadhan
Ajuuraan waa boqortooyo.
Waa gabadhan Walaashay waaye.
Xisaabtan iska daa weliba. Wax yar, Yuusufo,
Walaashay waaye.
Ninkan
Ninkeedana waa Ajuuraan waaye.
Hal mar
Laba jeer baan ma garanaysaa.
Waa idin dhamaynaa. Ma soo dhaweynayna, maasha Allah. Telefoon ay soo galay nimiyo. Horta nimankaas walaalahay oo Dagoodiyaha ismaqalnay, si wanaagsan oo u sheekaysanay oo isnaqaano oon tol iyo qaraabana oo isku deegaan nahay. Waa filaya inay kusoo wacayaan oo mataqaana arrintaas kaala hadlayaan. Aniga waxaan idhi ninkan wixii dembi lagu soo helo diyaara u nahay, laakiin yaa la ijaa'ifaysan. Haddana waxaan aad kaaga mahadcelinaya inay mar labaad adigu in lagu xaxagto ninka ragga ashaatigiisa lala qabsado intuu halkaas suru garbaxaa, ma fahante? Marka waxaan aad ugu faraxsanaa Daar Calisow inuu dhahay arrinkii ahaa oo mataqaanaa laisku afgartay oo la yidhi war ninkan ama waa la dhaqayaa ama igu tir ama ka tir, oo kusoo dhammaata maanta in lagaa tiro, sidee doontaba ha ahaato. Niyo marka waa ku salaamayaa ee dhammaan Soomaali weyn iyo beesha Sade Mareexaan waa salaamayaa ilaa iyo faacyahooda. Marka hore u soco inaad inaan kuu mahadceliyo ku dhaha congratulation meeshaan usoo fuulay sida dhiiran oo sharafta ah nin Mareexaan dee maanta gabdhaha iyo wiilasha adag kula sida dhaawac la gaarsiiy, adigna waa u dagaaltamay, anna waa u dagaaltamaya. Sidaa darteed waxaa dhiigeena isku yeelo.
War Say Morow, Say Morow, soo dhawow.
Aad baan kuu salaam in adeer waa dhawaa sida ku salaamaya.
Sidaa kula hadlaya.
Sida adeer ku salaamaya, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Ninkan qaraabada.
Say no more, anna waa ku salaamay, libax, waa ku salaamay.
Anna qaraaba noqonay, ma fahanto?
Sax, soo dhow, waa kula soo kaftanka waa caadi, sida ragga waa kaftamaa.
Maya, waa oga, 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 oga.
Diyaar lagama dhexeeya. Marka ninka qaraabaana ninka wallahi shalay markuu yidhi Xuseen Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen Alfas waa naxay.
Maya, okay.
Gabadha
Soo dhawow, soo dhawow, Say Morow.
Sado waxaa kugu daray say no more, anigana qaraabo dhawaana, xataa familka, close familka.
Ninkaana qaraabaana, macalooyadiis wax la life oo Allah u naxariisto, isagana aadana qaraabaana, ana Mareexaan.
Soo dhawow walaal.
Si fiican, si fiican.
War waa islaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad,
Hore u socda ninkaana niyo mataqaanaa kulley hadda waa garbaxay. Niyo waxaan kuu sheegayaa, marka horena caana ahayd, intaasoo follow waa kugu xiran. Haddana mataqaa in lagaa gadaa lagu dhaq waa arkaysaa. Uma baahnid inaad meelaha tagto, inaad adigu ku imaano meeshaada nooca mirto u baahan tahay. Dadka saad u caawin jirto caawa hanijabin, hore u soco, ummadaada caawiso. Niyo aad iyo aadaan kuu salaamaya. Guri laguu soo kora akhlaaqaya, aabaha siduu yahay, aabihii adiga ku dhalay iyo ninka ku soo koriyay, maamada ku dhashay, kulli waa naqaana iyo gurigaa ka soo baxday. Marka ma soo qabsato Suudan hoose fadhida way ku salaamaysaa, haddaa waa ku isla hadlayna. Marka mataqaanaa meeshaan saareed hoose fadhida way
Say no more, arrintaas ku soo celi, arrintaas ku soo celi. Ninkan muhiim waa inuu ogaado, Yuusufo, arrintu say no more ku yidhi, adiga uma baahnid inaad qol qabsatid, qolkaaga kugu imaanina walaalo, qol kale aadin, qolkaaga kugu imaanina oo qolalka dhanka shidaan doona insha Allah, culumo iyo caam iyo cid walbaba qolkaaga kugu imaanina.
Midda kale reere qabiil maada ahayn.
Yusuf.
Waa xasuustaa markaa dhigaysa aniga qabiil ma aqaani, ciddaas inaan ka dhashan baan garanaya, aabbahay waa la garanaya, laakiin sida adiga soomaalinimadaada ku soco. Qabiil intaad ka dhalan karto waa ka dhalatay, qabiil qaran baa ka weyn. Midda kalena beesha Mareexaan baad ka dhalatay, madaxda ummadda Soomaaliyeed ah. Kaftanka markii laga tagay, cidda keliya Soomaalimada ogol waa Mareexaan Soomaali. Markii oo maamulka nin kasta, nin maanta Soomaali ah, wallaahi Mareexaan haddii Soomaali dir iyo darada wiil isku daro, cidaan waxba laga sheegin waa Mareexaan. Soomaali oo dhan baa isku tag. Marba adduunku waxaa la soo marnaa 1991 markii laga soo jabay inay noqoto inta madaxa madow oo Soomaali iyo Mareexaan. Lamana arag Mareexaan intay qol imaadeen oo dhahayo Soomaali baan ijaafaysay, Soomaali baan la dagaashay. Waa la iskugu taga Mareexaan, cid kasta ogsoon tahay, qof kasta og. Ma fahmaysaa? Maanta yacni lama arag burito marka ciddaas ka soo noqon waan aaminsanahay.
Sida loogu goobtay maanta oo kaleetaa Mareexaan loogu goobtay, maasha Allah, waa sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa taariikh qoran, waa Mareexaan Soomaali
Marka Mareexaan sheegto eed yar oo been haddii loo soo jeediyo, nacasoo dhanna iska soo qaadanayo oo ku aflagaadeynayo, ha iska wataan.
Taariikh qoran wey.
Waxaan xasuustaa waxaan xasuustaa hadda ka hor
Waa sidii uu naar naar dhahay, waa dadkan ma naqaano inay robot yihiin, inay jinni yihiin, waxay yihiin ma naqaanee, lama wada raali gelinayo. Waa sax, ku soco.
Hore u soco adigu. Marka qabiilkan shaqa kuma lihid, sidaada hore iskaga soco. Niman baabal fikraa tahay, codkaaga Soomaalida hadda markaan in badan isku duubi jireen, laakiin kuma yaqaanaan qaarkood. Midaan ku dhahaya waxay tahay, niyow, hadda kor Daar Calusoy ummado badan baa waxay dhaheen kuwa Somaliland oo cabanayo, war Mareexaanba Soomaali dhan baa isku tirtay, mana cabanayaan, maxaa u cabanaysaan maanta? Inay dhaheen mataqaanaa saan waay ma dhahan, gooni uma taagayaan. Warka wuxuu kugu dhayaa, niyow, reer Sharaflaa ka dhalatay, aabbahaana kule waa nin la yaqaano caane, hooyadaan iyo reerkaas kasoo jeedo waa la yaqaanaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay gabadhaas xumaatay kula doonaysay. Ilaahay laba jeer buu qur-aan ku dhahay cadaabun aliim, laba qof ku dhahay cadaabun aliim, midna waa Fircoon, midna waa ummadda xumaantada faafisa. Inta kale Ilaahay cadaab aliim ma sheegin. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Shaqadan waa joogaa kuwa xumaatada iyo waxaa faafinaya, Ilaahay wuxuu yidhi abaalmarkooda wuxuu ka dhigay cadaabun aliim. Ma fahamti? Ilahay asoo shadiidul ciqaab ah. Marka waa idin salaamaya, shaqadan waa la jooga, dadkan jaanis siinayaa dhammaan, adigii inta mataqaana tolka meesha fadhiya dhammaantood idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raallin ahaada.